Asalaamu calaykum. Waxaynu kusoo jirnay dagaalkii Khandaq. Haddaba waxay noogu soo dambeysay markaa xalqadii u dambeysay, dabcan daqiiqadii ugu dambeeyay, waxaynu kasoo hadlaynay reer Bani Qurayda oo markaa isbedelay. Haddaba reer Bani Qurayda iyo qaabka isku bedeleen waxaa iyadoo aad iyo aad u faahfaahsan markaa soo warinaya Ibnu Isxaaq, laakiin bilaa isnaad buu kusoo warinayaa. Wuxuuna markaa Ibnu Isxaaq uu leeyahay, markii haddaba reer Bani Qurayda uu soo gaadhay, in marka uu soo gaadhay warkii sheegayay in Xuyay markaa iyaga uu usoo socdo, way warwareen. Waxayna yidhaahdeen, ninkaa inoo imanaya xumaan mooye wax kale inoolama soo socdo. Waxaana laga yaabaa in markaa aynu muxua Maxamed iyo asxaabtiisa aynu khaa'ino oo iyaguna ay u maleeyaan inaynu khaa'imayno. Marka haddaba reer Bani Qurayda ninkii madaxda u ahaa ee Kacab ibnu Asad ayaa markaa wuxuu sameeyey, albaabadii ayuu markaa wada xidhay oo wuxuu yidhi, Xuyayga inoo soo socda albaabada aynu ka wada xidhno, albaabka yaan laga furin buu yidhi. Albaabkii markaa laga xidhay. Haddaba Xuyay markuu soo istaagay uu albaabkii yimid ayuu albaabkii garaacay, kuuna u dhawaaqay. Wuxuu yidhi, Kacabow, aan soo galo. Kacabna wuu ka diidanaa, mey buu ku lahaa. Wuxuuna ku yidhi, Xuyayow, ifafaale xun mooye balaayo baad la socotaa, wax khayr ima soo wadid buu ku yidhi. Albaabkii inuu ka furo markaa wuu diiday. Wuxuuna ku yidhi, imaanshiyaagu xataa buu ku yidhi, waa nasiib darro oo nasiib darro dhan baa kula socota buu ku yidhi. Haddii muslimiintiina ay maqlaan hadda inaad noo timid ood halkan joogto, muslimiinta arrintaasi dhibaato ayay anigii muslimiinta nagu dhex abuuri doontaa. Maxamedna buu yidhi, ballan baan la leeyahay, ballanta aan Maxamed la leeyahayna inaan burburiyo ma doonayo. Isagana buu yidhi, waa Maxamede, keliya waxaan ku aqaanay oon ka arkay inuu markaa uu run sheegayo iyo sidoo kale inuu mar walba waxyaabaha u ballan qaado uu ka soo baxayo. Laakiin Xuyeyna intii oo dhan wuu baryayey, albaabkana wuu garaacayay, ilaa markii u dambeysay markaa qaab kale marka uu u isticmaalay. Wuxuuna ku yidhi, Kacabow, haddaan ku fahmay sababta xataa aad albaabka iga furi la'dahay. Waxa weeye xataa ma doonaysid inaad imarti soorto ood wax xisiiso, ma doonaysid. Waxaana tahay buu ku yidhi, danaystaa tahay, nin gacan adagna waa tahay. Xataa anigoo baahan oo baahi hayso oo cunto u baahan inaad xataa cunto isiiso ma doonaysid. Markii u dambeysay haddaba Xuyay kelmadaha markuu isticmaalay ayuu Kacab xogaha u yara jilcay oo is yidhi, bal hadda wuu baahan yahay, albaabka ka fur. Markiiba albaabkii uu ka furay. Isla markiiba Xuyay ayaa haddana fursaddii ka faa'iidaystay, waxauna ku yidhi, Kacab u dhegeyso, waxa aan kuu keenay rag aad sidii baddii oo kale aad moodo. Madaxdii Quraysheed oo dhan baa halkan taagan, madaxdii reer Khadafaan oo dhan baa halkan taagan, qabiiladii meesha jooga oo dhan ee dagaalka kasoo qayb gashay ayuu markaa mid mid ugu wada sheegay. Waxayna wataan buu ku yidhi askartoodii oo dhan, addoommahoodii oo dhan, ciidan aad iyo aad u badan bay wataan. Waxayna ii ballanqaadeen buu yidhi inaysan maanta halkan Madiina dusheeda aysan ka tegaynin ilaa ay markaa cagta mariyaan Maxamed iyo asxaabtiisa mooye. Ibnu Isxaaq markaa waxauu leeyahay, Xuyey habeenkii oo dhan xataa muusan seexanin. Intaasoo dhan waxa uu isku dayayey qorshaha uu wato inuu Kacab ka dhaadhiciyo, oo dhinac walba iyo si walba ayuu ula hadlayey. Xataa wuxuu u raaciyey oo u dhaaro ugu maray oo uu ku yidhi, wax kale iska dhaafe, ciidanka halkaa dul fadhiya ee muxuu Madiina duleedkeeda jooga ee 10,000 ahi, xataa haddii ay tagaan, anigu waxaan ballan kuu qaadayaa inaanan kaa tegaynin, wax walba ood ku sugan tahayna waan kugula sugnaanayaa. Sababtoo ah hadda Xuyey wuxuu aad iyo aad ugu kalsoon yahay inaysan maanta macquulgal ayna sinaba noqonaynin in ciidanka intaa la eg Maxamed iyo asxaabtiisu markaa inay jebiyaan ayuu aad iyo aad ugu kalsoonaa. Siduu markaa u waday u wadayna ilaa markii dambe uu doonayey inuu arrintaana uu Kacab ka dhaadhiciyo. Haddana saasay tahay, intaasoo dhan markaa Kacabna isagoo hadda ka cagajiidaya ayaa waxa uu ku yidhi, Xuyey, u dhegeyso, waxaa tahay buu yidhi war xunside unbaa tahay. Kadib ayuu markaa tusaale af Carabi ayuu soo qaatay, wuxuuna yidhi, Xuyayo, waxaa tahay sidii daruur oo kale. Daruurta markaad dusha ka egto waxaad u malaynaysaa inay biyo iyo markaa barwaaqo iyo wax wanaagsan ay soo wato. Haddana saasay tahay, markay timaado waxay la imanaysaa uun hanqar iyo markaa iyo hilaac iyo waxun bay la imanaysaa. Runta una fiirso, intaasoo dhan waxaa inoo muuqanaysaa hadda Kacab in hoosta markaa arrintan Xuyey u wado inuu hoosta ka diidayo, laakiin Xuyey ayaa in badan ku adkaynaya, ilaa markii dambe subaxii markii la gaadhay Kacab laga awood batay oo Xuyey arrintii uu doonayey uu markaa uu ka dhaadhiciyey. Kadib Kacab waxa uu sameeyey, waxau soo qaaday markaa heshiiskii ay markaa isagii Nabi Maxamed sal slam ay markaa kala qorteen buu soo qaaday, gacmihiisana markaa wuu ku jeexjeexay. Runtii una fiirso, halkaana waxaa inooga baxaysaa heshiiska reer Bani Qurayda lala gelayay siduu u adkaa, in xataa heshiiskii la qoray oo gacanta lagu qoray ugu yaraan saddex jeer oo kala duwanna mar walba heshiiska la cusboonaysiinayey. Xataa heshiiskii u dambeeyey dhowr bilood unbaa kasoo wareegtay. Runta una fiirso, waxaasoo dhan marka aad qiimayso waxaad arkaysaa sababta hadhow ciqaabta aadka u daran loo marin doono reer Bani Qurayda. Runtii dadka gaalada ahina hadhow ciqaabta la marin doono markay dabcan ay Nabi Maxamed iyo saxaabadii ay ku eedeynayaan, keliya waxay eegaanuun ciqaabta unba eegaan, laakiin ciqaabta maxaa ka horreeyey, maxaa horey usoo dhacay, waxaasoo dhan dabcan ma qiimeeyaan.
Xataa inta jeer kala duwan ee intaasoo jeer kala duwan fursadaha la siinayey, intaasoo ballamood lala gelayay, xataa aynu arkayno reer Bani Quraydaha ninkii madaxda u ahaa ee Kacab inuu markaa intii hore oo dhan uu diidanaa oo isaguba uu dareensanaa haddii haddana ay isbedelaan oy ballankii ka baxaan ciqaabta ay mudan doonaan intay la eg tahay. Isaguba isagoo sii garanaya ayuu intaasoo dhan u diidanaa, ilaa markii u dambeysay dabcan uu aqbalayoo uu markaa uu ku waafaqay Xuyey inuu markaa uu ballantii uu ka baxo, heshiiskii uu buriyo oo uu markaa muslimiinta uu soo dhabarjabiyo. Haddaba intaas kadib reer Bani Qurayda go'aankaas markay gaadheen, heshiiskii iyo ballankii ay galeen ay markaa jeexjeexeen, ayaa markaa rasuulkuba xogaa wuu ka sii shakisanaa. Waxa uuna markaa u diray Zubayr ibnu Cawaam buu u diray, balse markaa uu usoo ogaado. Zubayr markaa wuxuu soo ogaaday inay markaa ballankii ka baxeen. Haddana mar labaad si uu rasuulka sal slam uu usoo hubiyo, haddana wuxuu u diray markaa reer Ansaareed, dadkii markaa madaxda u ahaa ayuu markaa waqtigii jaahiligana reer Bani Quraydahan heshiiskii iyo saaxiibaha la ahaa ayuu markaa u diray. Raggaa uu markaa u dirayna waxay kala ahaayeen Sacad ibni Mucaad oo markaa qabiilka reer Aws madax u ahaa, iyo sidoo kale Sacad ibni Cubaada oo isaguna markaa reer Khasraj madax u ahaa, iyo sidoo kale Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, iyo sidoo kale Khawaat ibnu Jubayr. Afartan saxaabina haddana reer Bani Qurayda ayay mar kale u tageen si ay markaa bal usoo hubiyaan, ay usoo xaqiijiyaan warkii uu markaa Zubayr oo rasuulka sal slam uu soo gaadhsiiyey. Afartaa saxaabina rasuulka sal slam waxuu ku yidhi: inta aad tagtaan bal waxaad soo xaqiijisaan warka hadda laysoo gaadhay inuu xaqiiqo yahay iyo in kale, soo xaqiijiya. Marka aad warka soo ogaataanna si dadban iigu sheegaa, oo warkaas hadhow si toos ha iigu sheegina oo ha igu odhanina reer Bani Qurayda ballankii way ka baxeen, saas ha iigu sheegina markaad soo noqotaan, si haddii kale haddaad saas dhahdaan dadka daciifka ah ee inagu dhex jira ayaa hadhow cabsi ku abuurmi doontaaye. Haddiise buu yidhi rasuulka sal slam, wuxuu u fiirsan marka wuxuu la hadlaya afartii loo diray, haddiise buu yidhi warkaasi uusan markaa sugnayn ood soo ogaataan in reer Bani Qurayda ay markaa weli ay heshiiskii ku sugan yihiinna, markaas warka kor igu dhawaaqo oo waxaad dhahdaan rasuul Allahu, intaad kor igu dhawaaqdaan reer Bani Qurayda ilaa hadda heshiiskii way ku jiraan ayuu yidhi, si markaa muslimiintu ay xogaa markaa ay xasilooni u dareemaan. Haddaba afartii saxaabi reer Bani Qurayda markay u tageen, Ibnu Isxaaq markaa waxa uu leeyahay markii ay reer Bani Qurayda ay u tageen markaa waxay kala kulmeen xaaladii ugu darayd iyo afxumadii abid ugu darayd ay u geystaan. Runtii una fiirso, dadka noo dirayaa waa daday wakhtigii jaahiliga saaxiibo ahaan jireen, haddana aflagaado xun bay u geysteen. Waxayna ku yidhaahdeen: wa ayo rasuulka Ilaahay eed noo sheegaysaan? Wa ayo cid Maxamed la yidhaahdo maba naqaanee, xataa heshiis lama lihin oo wax heshiisa oonu la leenahay ma jiro. Runta una fiirso ee kibirka ka muuqda iyo markaa dabcan sida ugu xunay qof loogu kibro oo kibir ka muuqda oo qof loola hadlo oo kale ay markaa ula hadleen. Haddaba Sacd ibn Mucaad markaa waxaa lagu yaqaanay wuxuu ahaan jiray nin markaa isla markadiiba damiirkiisu u kaco, nin durba aad u xanaaqa ayuu ahaan jiray. Kadib ayuu wuxuu bilaabay inuu markaa cadhadiisii markaa uu iyaga kula duldhaco oo uu markaa oo uu aflagaadeeyo, lacagna uga tuuro, uuna dabcan uuna markaa ula hadlay u aflagaadeeyey qaab aanan weligood eelahood aan iyaga markaa loo aflagaadeynin. Iyagiina markiiba xogaa yara yaabeen oo dabcan Sacday ku yaqaaneen inuu saaxiib la ahaan jiray, markuu si kulkulul oo markaa lacnad iyo wax walba isugu dhex jirto markuu ula hadlay iyo xogaa intay yara yaabeen ay markaa waxaa la yidhahdaa iyaguna hadal iska caadiya ay markii dambe ay uga jawaabeen. Markii dambe ayaa Sacd ibnu Cubaada ayaa waxa uu qabtay Sacd ibnu Mucaad buu qabtay, waxa uuna ku yidhi: walaalow, arrinta iyaga iyo inaga ina dhex taallaa keliya lacnad keliya way ka badan tahay, macnaha istaji, arrinta hadda labadeena ina dhex taallaa waa iyaga Yahuudda ah iyo inaga, arrinteenu lacnad oo keliya way ka daran tahay, istaji buu ku yidhi. Oo uu dabcan ka wado hadda xaaladdu way adkaatay in markaa lays aflagaadeeyo oo lays lacnado oo keliya intaasoo keliya kuma fille, istaji buu ku yidhi markaa. Haddaba afartii saxaabi warkii markay soo xaqiijiyeen ayaa rasuulka sal slam bay kusoo noqdeen, wayna salaameen, waxayna ku yidhaahdeen cadal walqaara. Runtii una fiirso labadan kelmadood cadal walqaara ay hadda rasuulka u isticmaaleen, dabcan waa sidii farintii u sheegay bay fulinayaanoo si dad baan iigu sheegay buu ku yidhi. Marka waxay ku yidhahdeen hadda cadal walqaara, labada cadal walqaarana waxa weeye waa labadii qabiil aynu dabcan xasuuqayna hore aynu uga soo sheekeynay, xasuuqii Rajiic iyo Bi'ir Maacuuna labadii qabiil ee geystay weeye, oo ay dabcan ka wadaan labada qabiili ee muxuu ahaa dhibaatadii iyo markaa ballanka bixi ay geysteen oo kale ayay reer Bani Quraydana hadda ay ku sugan yihiin. Rasuulkuna sal slam markay sidaa ula hadleen isla markiiba waxuu yidhi: Allahu akbar, arrintani waa war wanaagsan. Runtii una fiirso masiibada hadda rasuulka loo sheegay, rasuulka sal slam si tooriye ah ayuu markaa u qaatay.
Oo warkii loo sheegay ayuu tooriyeystay, oo markii rasuulka lagu yidhi cadal walqaara, dabcan maadaama dadka rasuulka ka agdhow yihiin, si markaa dadka daciifka ah ee markaa saxaabada ku dhex jira aysan u argagixin, ayuu markaa rasuulku wuxuu yidhi Allahu akbar, arrintaas waa war wanaagsan, si markaa dadka halkaa fadhiya xogaa bal ee aysan u niyad jabin ama aysan baqa uusan u gelin oo kale ayuu markaa sidaa u yidhi. Sidoo kale macno kale ayay xataa noqon kartaa rasuulku markuu yidhi Allahu akbar, arrintaas waa war wanaagsan, xataa waxay noqon karaysaa oo qaabka loo fasiri karayaayo waxaa la odhan karaa marka warka murugada le rasuulka loo soo sheegay durba arrintaa wuxuu u fahmay markaa in markaa reer Bani Qurayda iyo markaa hantidooda iyo markaa dhulkooda faraha badanaba in markaa muslimiintu ay qaadan doonaan. Haddana saasay tahay, dabcan in muddo a markii la joogay isla markadiiba saxaabadii markaa waxaa ku dhex faafay warkii sheegayay markaa in reer Bani Qurayda ballankii ay ka baxeen. Isla markadiina rasuulka sal slam wuxuu sameeyey ciidamadii markaa godka gaafwareegga ku sameynayey ayuu markaa laba u kala qaybiyey. Qayb yaroo kamida markaa wuxuu u diray qalcadii markii hore ay dumarka iyo carruurta ay joogeen, ayuu markaa ciidanka qayb kamida ayuu markaa u diray, si markaa bal halkaa iyaguna ay isha uga hayaanoo reer Bani Qurayda hadday qalcadda kasoo boodaan si bal ciidankaa yar markaa uu iyagana u hor istaago. Haddaba warkii markuu faafay, warkii ahaa reer Bani Qurayda inay markaa ay ballankii ka baxeen, arrinta waxaa aada u sii buunbuuniyey oo sii xumeeyey munaafiqiintii. Suuratu Axsaabna arrintan markaa munaafiqiintii iyo qaabkay ku fikirayeen iyo qaabkay wax usii buunbuuninayeen, Suuratu Axsaab baa markaa yaa arrintaa ka sheekeynaysa. Sidoo kale dhacdadana waxay ku sugan tahay kitaabka Ibnu Hishaam iyo kutub kale. Markaas haddaba munaafiqiintu waxay bilaabeen intay rasuulka u tagaan ay marka ay fasax weydiistaan ay ku dhahaan waxaanu doonaynaa inaanu guryahayagii aanu dib ugu noqonno, ay macnaha ka wadaan halkan godka aanu ka tagno bal xagga dambe iyo guryihii aanu dib ugu noqonno. Waxayna markaa ku andacoonayeen ay markaa cudurdaar ka dhiganayeen waxaanu doonaynaa xogaa inaanu bal qoyskayagii iyo wax aanu soo yar indhendhino oonu soo yar ilaalino. Laakiin xaqiiqada waxay ahayd inay markaa ay cabsi gashay oo ay fulinimo ay arrintaas ka keenaysay, oo waxay ka baqayeen in markaa ciidankan hor fadhiya inay la kulmaan oo halkaa dagaal ka dhaco ayay markaa ka baqayeen. Weliba arrintu way kasii dartay, munaafiqiintii mid ka mid a ayaa markaa ciidankii meesha fadhiya ayaa markaa intuu kor u dhawaaqay ayaa waxa uu yidhi Maxamed wuxuu noo ballan qaadayay inaanu furan doono oonu heli doono markaa inaanu heli doono khasnadaha Kisra iyo Qaysar iyo dahabadooda inaanu heli doono. Maantana halkanaanu fadhinaa annaga oo mid naga mid ahay uu xataa uu ka baqayo inuu xataa uu soo xaajo guto oo suuriga galo uu ka baqayo. Runtii una fiirso, haddana mar labaad dagaalkan Axsaab wuxuu haddana uu mar labaad uu kala saafay dadkii munaafiqiinta ahaa iyo kuwii mu'miniinta ahaa ayuu dagaalkan uu kala saaray. Waa midda kale, munaafiqiintu marnaba yaa rasuulallahi iyo yaa nebiyallaahi maysan odhan jirin, Maxamed iyo Maxamedow unbay odhan jireen, isagoo xataa qur-aanka dhexdiisa laynoogu sheegay oo la yidhi oo Ilaahay uu inagu yidhi laa tajcaluu ducaaa arasuuli ka ducaa'i bacdikum bacda, sidaad isugu yeedhaan oo kale rasuulka ha ugu yeedhin, oo rasuulka ma odhan kartid Maxamedow, ma odhan kartid, waa inaad yaa rasuulallahi iyo yaa nebiyallaahi waa inaad saas dhahdaa. Haddaba bal dhacdo intaynan horey uga soconin, runtii bal intaynan hadda soo sheegnay laba cashiro aad iyo aad u muhiima aynu ka baranayno waxa ay kala yihiin. Kow, in islaamku markaa in warka xun mar walba uusan sii bombooninin. Warka xumi xataa haddii uu run yahay in lasii bombooniyo lama ogola, sababtoo ah balo fiirso, rasuulku markii uu afartii saxaabi uu dirayey waxa uu ku yidhi haddii reer Bani Qurayda ballanka ay ka baxaan bal oo dabcan maadaama war xun ay tahay, bal warkaa xun si hadhow si toosa iigu sheegine si dadban iigu sheega buu ku yidhi. Haddii haddaba nidaamka islaamka uu sidaa yahay, nidaamka islaamku dabcan gebi ahaanba waxa uu kasoo horjeedaa waxa maanta warbaahintanan cusube ay samayso, oo waxaad arkaysaa warbaahintii oo xumaantii yareeda xataa dhacday dhinac walba gaadhsiinaysa, si walba u faahfaahinaysa, xumaantii markaa daafaha kala gaadhsiinaysa, aad iyo aad markaa usoo bandhigaysaa. Runtii haddii xumaantana sidaa loo faahfaahiyo, meel kasta la gaadhsiiyo, cid walba loo sheegana, dabcan dadka iyo bulshada qulubtooda ayay saameyn ku yeelanaysaa. Taasina dabcan kama dhigna wax walboo dhaca iyo xumaan kastoo dhacda hala qariyo kama dhigna, laakiin warka marka loo sheegayo bulshada wixii anfacaya ee faa'iida bulshada u leh unbaa loo sheegaa. Waa qodobka xigay. Arrinta kale halka inooga baxaysa waxaa ka mid ah ee yaqiinta uu rasuulka sal slam uu Ilaahay uu ku qabo, sababtoo ah warkii ugu daraa markii rasuulka loo sheegay ayaa warkii ugu daraa waxuu kala soo baxay arrin aad iyo aad markaa wanaag u ah oo yaqiintiisa muujinaysa ayuu kala soo baxay. Sababtoo ah muslimiintii ay 10,000 xagga sare ka fadhiyaan, xagga dambena 2,000 oo ciidana oo halkaa fadhiya ay ballankii kaga baxeen, ayaa rasuulku wuxuu yidhi Allahu akbar, arrintaasi waa war wanaagsan. Taasoo ka dhigan adigu marka aad dadaalkaaga aad la timaado, wax walba uu Ilaahay uu kuu qadaray sidaa ay tahay ugu qanac. Arrintaa uu Ilaahay uu kuu qadaray ama arrintaa Ilaahay uu ku marinayo si unbuu khayr kuugu jiraaye.
Haddaba bal xaggii Qurayshta aynu ku noqonay. Haddaba ciidamadii markaa ciidamadii isbahaysigu markay yimaadeen markaa Madiina, ay duleedka Madiina ay soo gaadheen, wax alla yaala waxay sameeyeen bay garan waayeen, sababtoo ah waxay ku arkeen meeshii god weyna meesha ka qodan. Dabcan nidaam noocaasna weligeed yaa lahayd Carabiya horey looguma arag. Markaasaa waxay xaqiiqsadeen in hadda markaa ciidanku siduu u dhan yahay 10-ka nini inaysan godkan hal mar ka wada gudbi karaynin ayaa markaa u caddaatay. Waxayna yidhaahdeen, dhib male, haddaba godka dushiisa aynu degno, halkaasaynu degaynaa inagu. Dabcan magaalada duleedkeedii baynu joognaa, alaab walba waynu haysanaa, 10,000 oo nin ayaynu nahay, waa saas bay dabcan ka wadaan. Saa darteed keliya aynu halkaa ku sugno, markaynu markaa go'doomiska in muddo ah ku hayno, ay markaa iyaga cuntada iyo wax walba ka dhammaato, iyagaa isdhiibi doonee. Kadib waxay go'aansadeen in ciidanku siduu u dhan yahay godka dushiisa markaa la wada tago. Haddaba dagaalkan Axsaab haddaba qaabka ku bilaamayay marka la eego, ama dagaalkan Axsaab si guud marka loo qiimeeyo, runtii dagaalkani waxuu ka mid yahay marka dagaalada ay muslimiintu ay la kulmeen dadka ugu tirada badan ee aan muslimiin ahayn, ee marka Nebi Maxamedna uu ku jiro. Haddana saasay tahay marka dhibka ugu yari marka uu muslimiinta uu soo gaadhay, sababtoo ah dagaalka sidan u weyn oo muslimiintii marka ay dusha ay u fadhiyaan 10,000 oo ciidanay, xagga dambena laba kale ay ka fadhiyaan, muslimiintii oo 12,000 oo cadowihii uu ku hareeraysan yahay, haddana saasay tahay lix ilaa toddoba qof oo keliya ayaa markaa saxaabadii ka dhimatay. Lixda ama toddobada saxaabada ah ee dagaalka Axsaab ku dhimatayna intooda ugu badan dabcan waxay ku dhinteen markaa maadaama la soo fadhiyo waramadii muxuaha leebiya qaansi wixii laisku soo turtuurayey iyo waramadii laisku soo turtuurayey, intaasay markaa ku dhinteen. Dagaalkanina runtii muslimiinta mucjiso ayuu u ahaa, iyaga oo markaa intaasoo jeer laga tira badan yahay oo ciidanka sidaa u badanay uu dusha u ka haysto, haddana saasay tahay muslimiintii wax yar oo xataa dhimasho ay oo fara badani, xataa lix qof marka laga reebo mooye, muusan soo gaadhin. Taasoo dabcan inoo cadaynaysa in tansurullaha yansurkum, haddaad Ilaahay markaa aad u gargaartaan oo diintiisa aad u istaagtaan, inuu Ilaahayna markaa idinka idin helinayo. Haddaba ciidamadu markay ishor fadhiyeen xogaa dagaallo yaryar ayaa dhacay. Waxyaabaha yaryar dhacayna waxaa ka mid ahaa koox yar oo marka ilaa shan nina oo markaa xagga gaalada ka socotay, oo marka uu hogaaminayey ninkii la odhan jiray Camar ibnu Cabdiwud la odhan jiray, ayaa markaa waxay qorsheeyeen markaa inay markaa godka ay kasoo gudbaan. Waxayna ku beegeen waqti markaa meesha ay kasoo gudbi doonaan dad kale oo muslimiin aysan marka iyo koox kale oo muslimiin aysan goobtaa taagnayn. Ay markaa waxay ku guuleysteen, maadaama halkaas xoogaa laga yara maqnaa, inay markaa kasoo gudbaan. Shanta nin haddaba ee markaa godka kasoo booday ee godka kasoo gudubtay waxaa hogaaminayay Camar ibn Wud. Camar ibn Wudna wuxuu ka mid ahaa markaa ragga waaweyn ee xoogga badan ee ama dadka waaweyn lagu tiriyo ee Quraysh ay lahaan jirtay, wuxuuna caan ku ahaan jiray inuu dagaalka aad iyo aad ugu ba'an yahay oo nin dagaalyahana ayuu ahaa. Camar ibn Wudna dagaalkan Axsaab markaa aad iyo aad buu u dhaarsanaa. Xataa waxaa la yidhahdaa wuxuu soo xidhay markaa cumaamad casba madaxa kusoo doobtay, waqtigaasoo ka dhignaan jirtay qofka dagaalyahanka ahi dagaalka markuu galayo, haddii dagaaladu galayo mid kamid a uu cumaamad cas uu madaxa ku duubtay, waxay ka dhigan tahay inuu leeyahay markaa oo uu bixinayo oo uu gudbinayo fariin ah: cadowga maanta iga soo horjeeda dhib aad iyo aad u daran ayaan gaadhsiin doonayo, sida ugu daran u dagaalami karayo ayaan u dagaalamayaa. Haddaba Camar ibn Wud iyo afartii kale la socotay markay godka kasoo gudbeen ayaa muslimiintii koox ka mid a ayaa aragtay, wayna ku soo yaaceen. Markaas ayuu Camar ibn Wud waxa uu yidhi: "Yo aniga keligay iisoo baxayaa?" Cali bin Abi Taalib ayaa isla markadiiba soo booday oo yidhi: "Aniga ayaa kula dagaalamaya." Laakiin rasuulka ayaa ku yidhi: "Caliyow, ninkan waa Camar ibn Wud ee ragga waaweyne mid ka mid ah ha u soo baxay, adigu joog," buu ku yidhi. Laakiin saxaabadii kale ee waaweyneyd ee midkoodna wuu soo bixi waayey. Haddana mar labaad ayuu Cumar ku celiyey: "Yaa ii soo bixi karaya?" Haddana Cali baa mar labaad yidhi: "Aniga ayaa kuu soo baxaya." Haddana rasuulkaa ku yidhi: "Caliyow, ninkani waa Camar ibni Wud." Haddana mar saddexaad buu haddana Camar ibni Wud uu ku celiyey oo yidhi: "Yaa ii soo baxaya?" Haddana mar saddexaad ayuu Cali uu yidhi: "Aniga ayaa kuu soo baxaya." Markaas ayuu rasuulka sal slam mar saddexaad ku yidhi: "Caliyow, ninkani waa Camar ibni Wud." Markii saddexaad haddaba ayuu Cali yidhi: "Hadduu doono ha ahaado Camar ibni Wud," buu yidhi. Intaas kadib ayuu dabcan rasuulku arkay siduu Cali markaa ninkan ugu heelan yahay. Markii ayuu u ogolaaday markaa inuu u baxo. Haddaba markuu Cali uu Camar ibn Wud u soo baxay ayaa Camar baa ku yidhi: "War kumaa tahay?" Markaasuu Cali ku yidhi: "Waxaan ahay Cali bin Abi Taalib, Abidaalib wiilkiisii baan ahay," buu ku yidhi. Laakiin Camar ibn Wud, maadaama dabcan aan soo sheegnay nin weyn weeye, wuxuu rajeynayay markaa in ragga kale ee waaweyne mid kamida uu u soo baxo ayuu rajeynayay.
Oo dabcan hadda Camar ibn Wad waa nin weyn oo hadda isku tuntay 40 jirkiisii dabcan dhaafay oo aada u xoog badanoo nin weyna weeye, laakiin in hadda wiil yar oo hadda 20 jirkii madaxa lasoo galay inuu hadda usoo baxo muusan rajaynaynin. Markaas ayuu haddaba Camar ibn Wad wuxuu Cali markaa ku yidhi: "Wiilkan yarow, orodoo noqo, waxaad iisoo dirtaa raggiina waaweyn iisoo dir. Ma doonayo inaan waxyeeleeyo oo aan dilo wiil yar, inaan dilo ma doonaye, orodoo raggiina waaweyn iisoo saar." Markaas ayuu Cali u jawaabay, wuxuuna ku yidhi: "Laakiin aniga ayaa doonaya inaan adiga ku dilo." Markaas ayuu Camar aad iyo aad u xanaaqay, faraskii uu fushanaa ayuu markaa soo dhaqaajiyey oo markaa horeybu markaa ugu soo orday. Calina sidoo kale faras buu fushanaa, isaguna markaa horeybu ugu soo ordayo, labadiiba markaa way isku soo ordeen. Ibnu Isxaaqna markaa waxa uu leeyahay, labadii faras markii aad isugu soo ordeen, labadii faras markaa boodhkii ay kicinayeen ayaa dabcan meeshii dhanneyd wada qariyey. Saxaabadii iyo markaa iyo kuwii kale gaalada oo iyaguna halkaa kasoo eegaya ayaa labadoodiiba markaa waxa meesha ka dhacaya markaa way arki waayeen oo boodhkiiba meesha wada qariyey. Ilaa markii u dambeysay labadii dhinacba ay markaa ay boodhka dhexdiisii ay markaa ka maqleen Cali bin Abi Taalib oo markaa kor u qaylinaya oo odhanaya "Allahu akbar." Oo beri dambe Cali markuu ka sheekeynaya waxuu yidhi: "Markaan saas aan isugu soo oranay, markii aan isku soo dhowaanay ayaa markaa Camar ibn Wad waxuu sameeyey, durba wuxuu ka booday faraskiisii, anna sidoo kale markaasna ayaan faraska ayaan ka booday. Saadna markaa aan isugu soo dhowaanay ayaa wuxuu Camar waxuu sameeyey, wuxuu awooddiisa dhan isugu wada geeyey inuu markaa uu seeftii uu watay inuu markaa uu qoorta igaga dhufto. Aniguna waxaan isaga dhigay," buu yidhi, "gaashaankii aan watay ayaa markaa aan seefta isaga dhisay. Macnaha seeftaa igu dhufanayeyna siday u xoog badnayd heer gaashaankaygii waxa uu gaadhay uu markaa uu laba u kala jabo. Saadu markaa uu xooggiisii dhannaa uu markaa uu gaashaankaygii markuu ku dhuftayna, isla markadiiba isagoon gacantii kor u qaadin ayaa waxaan sameeyey mid seeftaydii aan watay ayaan aniguna markii dambe halkaa qoorta ka geliyey." Runtii una fiirso ficilka degdega ah ee hadda Cali uu sameeyey, runtii waxay u baahan tahay khibrad aad u badan bay u baahan tahay, sababtoo ah qofkan kugu soo ordaya ee dabcan kaana xooga badani hal mar markuu uu ku dhufo isdhaho ee dabcan aad isaga dhigto seeftiisi siday u dhannayd, seeftiisii ay la socoto dabcan xooggiisiina, markaad hal mar iska wada qabato, inaad haddana isla markadiiba inta uusan gacantii kor u qaadin inaad haddana aad ka gaadhsiiso seeftaadii, markaa inaad qoorta aad ka geliso. Halkii ayuuna dabcan Camar ibn Wad uu ku dhintay oo Cali ayaa markaa halkaa ugu dhameeyey. Sidoo kale markaa dadowgii kale ee markaa isku dayey ama markaa isku dayey markaa intay godka kasoo gudbaan xagga muslimiinta ay usoo gudbaanna, waxaa kamid ahaa nin kale oo xagga gaalada ka socday oo magaciisa la odhan jiray Nofel bin Cabdilaahi. Ninkaasina godkii markuu kasoo booday, isla markadiiba waxaa ka hortagay Subayr ibnu Cawaam baa ka hortagay. Markay iska hor yimaadeenna, Subayr ibnu Cawaam arrin aad iyo aad looga wada yaabay ayuu dadka hortoodii uu ku sameeyey, oo ninkii Nofel ibnu Cabdilaahi ahaa ee godka kasoo booday, saaduu Subayr uga hortegay, isla markadiiba ninkii laba ayuu u kala jaray. Hadda u fiirso, wuu dilay maaha, laakiin si toosa oo la wada arkayo ayuu Nofel marka uu laba ugu kala gooyey. Beri dambe ayaa markaa waxaa dhacday mid kamida markaa maalintaas dadkii arkay mid kamida ayaa beri dambe intuu Subayr u yimid ayaa waxuu ku yidhi: "Subayr, waxaan aad iyo aad ula yaabay seeftii aad wadatay iyo sidii cajiibka u ahayd, sababtoo ah Nofel bay laba u kala goysay." Markaas ayuu Subayra markaa u jawaabay oo uu ku yidhi: "Arrintaasi seefta ma ahayne, gacanta ayay ahayd." Macnaha uu ka wado dabcan xoogaygan laba ugu kala gooyay uu ka wado. Markii dambe Nofel jirkiisii oo dabcan laba u kala go-an ayaa markaa meeshii lagu dilay ayuu yaalay, cadcadda xoogaa ku yar dhacday. Qorayshtii kale ay markaa godka xagga kale ka taagnayd ayaa markaa muslimiinta ku qayliyey, oo markaa waxay ka bariyeen in xataa haddaysan u ogolaanaynin inay qaataan, in markaa xataa bal meydka halkaa yaala ee labada u kala go-an ee cadcadda ku dhacayso inay ka iibsadaan bay markaa ka bariyeen. Markaasuu Rasulka sal slam uu ku yidhi: "Meydkiinaasi waa nijaas, lacagtiisuna waa nijaas, lacagtiinana uma baahnin, meydkan anagu ma iibsanee, kalaya qaato oo aasta." Taasoo ka dhigan in rasuulka sal slam dabcan sidaynu Bedel xataa kusoo aragnay in markaa in meydka uu xushmad uu tusi jiray, xataa kii gaalkaha ee xataa 5 daqiiqa ka hor doonay inuu ku dilo, marka aad dasho in meydkiisaas aad xushmad aad tusayso. Sidoo kale dadowgii kale ee markaa ciidamada axsaabta la socotay ee markaa godka kasoo booday ee godka markaa dhinaca muslimiinta usoo dhaafay waxaa kamid ahaa Khaalid bin Waliid baa kamid ahaa, isagii markaa iyo koox yaroo kale. Iyaguna markaa inta xogaha ay yara dagaalameynay ay seef iskaga hor yimaadeen ayaa haddana dib bay u laba noqdeenoo godkiiba haddana xaggii dambe ugu laba noqdeen. Sidoo kale dadowgii kale ee markaa ciidamada gaashaanbuurta ka socday ee markaa iyaguna godka ka soo booday waxaa kamid ahaa Cikrima ibn Abi Jahl. Isaguna markaa wuu soo booday, laakiin isaguna sida Khaalid oo kale isagoon wax dhimasho iyo wax dhaawaca aana gaadhsiinin, isna la gaadhsiinin, ayuu isaguna mar labaad uu dib haddana u laba noqday.
Dagaalka Axsaabna ciidamada gaashaanbuurta markaa 3 ilaa 4 qof baa markaa kaga dhimatay oo la dilay. Muslimiintana markaa inta ugu badani waxay ku dhinteen markaa leeb iyo qaansihii markaa lagu soo turtuurayey ay markaa qaar kamid ku dhinteen. 6 ilaa 7 qof ayaa markaa muslimiintana kaga dhimatay. Runtii arrin mucjiso ana way ahayd muslimiintii oo intaasoo jeer laga tira badan yahay in haddana tirada aadka u kooban markaa dagaalka Axsaab ay kaga dhintaan. Dabcan muslimiintana dhimashadii ugu masiibada badnayd ee dagaalkan ka soo gaadhayna waxay ahayd geeridii Sacad bin Mucaad, Ilaah ka raali noqdee. Sacad bin Mucaadna waxa uu ahaa marka wuxuu madax u ahaa qabiilka Aws. Caaishana waxay soo warinaysaa iyadoo ka warramaysa dagaalkan Khandaq, waxay tidhi: markii aan qalcadda joogay, qalcaddii rag, markii qalcaddii loo diray dumarkii carruurta, qalcadda dumarkii carruurta loo diray, markii aan joogay qalcadda, markaa aan joogay, waxa aan ag fadhiyey oon la joogay Sacad bin Mucaad hooyadii. Waqtigaana Sacad oo markaa diyaarsan oo markaa ku diyaarsan qalabkiisa dagaalka ayaa hooyadii usoo galay si uu hooyadii markaa u macasalaameeyo. Caaishana waxay tidhi: waqtigan aayadaha xijaabka lama soo dejinin. Dabcan horena waxaan usoo sheegnay in aayadaha xijaabka markaa lasoo dejin doono sanadka shanaad dhammaadkiisa in lasoo dejin doonee. Caaisha markaa waxay tidhi, markuu haddaba Sacad uu hooyadii usoo galay si uu macasalaameeyo ayaa hooyadii waxay ku tidhi: wiilkaygiiyow dhaqso, aniga waqti ha igu luminine, dhaqso diyaargaroob bay ku tidhi. Markuu haddaba uu Sacad sii baxayey ayaa Caaisha waxay tidhi, Caaisha markaa iyadoo markaa Sacad hooyadii la hadlaysa ayaa waxa ay tidhi: dirac dagaaleedku uu ku yaryahay, waxaa ficnaan lahayd dirac dagaaleed weyn ama ku filan inuu xidhnaado ayaa ficnaan lahayd. Caaishana markaa waxay tidhi dirac dagaaleedka uu xidhnaa waxay u gaadhaysay ilaa markaa madaxa, ilaa intaa hoose, ilaa halkaa hore ee shafka, intaa sare unbay markaa dirac dagaaleedku uu u buuxinayay. Dhammaan gacmihiisu waxba way iska banaanayeen, macnaha dirac dagaaleed dheer oo ilaa gacmaha u qarinaya muusan xidhnayn. Markii dambe ee markaa muslimiinta iyo markaa iyo ciidamada axsaabta markaa ay isdhaafsanayeen markaa muxuu ahaa leeb iyo qaansaha markay isdhaafsanayeenna, dabcan isla meeshii iyo goobtii ay Caaisha markii hore ay ka baqasay islahayd armu halka dhaawac ka soo gaadhaa, isla meeshii ayuu markaa u dhaawacu uu ka soo gaadhay Sacad bin Mucaad. Sacadna dabcan leeb lasoo gamay ayaa waxa uu ka galay gacanta midig ayuu weliba si aada uu uga galay. Weliba waxa uu ka galay gacanta garabka sare ee xagga luqunta u dhow ayuu marka waranku aada uga galay, micnaha leebku uu uga galay. Dabcan dagaalku markuu dhammaadana dhowr usbuuc ka bacdi dhaawacaa soo gaadhay dartii ayuu markaa u dhiman doonaa. Dabcan ninkii ciidamada gaashaanbuurta ka socday ee ciidamada marka gaashaanbuurta ka socday ee markaa Sacad bin Mucaad waranka ku dhuftayna magaciisa waxaa la odhan jiray Xibaam ibn Alcariiqa, kaasoo markuu ku dhufan doono leebka, markuu ku dhufan doono, waxuu markaa Sacad ku yidhi: Sacadow, taana iga qaado buu ku yidhi, waxaana ahay Ibnu Cariiqa ayaan ahaye. Oo dabcan uu ka waday marka uu ku faanayay uu ku lahaa dhaawaca anaa ku gaarsiiye, xabadaana iga qaado marka uu ku lahaa. Markaas ayuu Sacad bin Mucaadna isagoo u jawaabaya magacii uu sheegay oo ku yidhi Ibnulcariiqa ayaan ahay, magaciisi ayuu rogay, wuxuuna ugu jawaabay oo uu ku yidhi: Cariqa Allahu wajhaka fi nnaar, oo dabcan uu ku habaarayo oo ku leeyahay maadaama Ibnulcariiqa aad sheeganayso, aad arrinta aad ku faanayso, wejigaagu jahanama ha ku dhidido, oo qaab habaar oo kale ah uu marka ugu yidhi. Haddaba bal xoogaa haddaan wax iska weydiino oo aan dhahno Sacad bin Mucaad kuma u ahaa, haddaan wax iska weydiino, Sacad bin Mucaad waxau ka mid ahaa dadwogii reer Madiina, dadkii ugu horreeyey islaamnimada qaatay ee ku islaamay gacanta Muscab ibn Cumayr, dadkii ku islaamay ayuu ka mid ahaa. Markii uu islaamayna, islaamitaankiisaasi waxay sababtay in qabiilkiisu sidii u dhannaa iyaguna islaamnimada marka ay wada qaataan. Qabiilkiisana markaa markuu islaamay waxa uu ku yidhi: maanta laga bilaabo dhammaantiin hal qof oon la hadlayaa ma jirto ilaa ood sanam caabudnimada iyo mushrignimada aad iskaga tagtaan ood markaa aad tawxiidka Ilaahay qaadataan mooye. Qabiilkiisuna dabcan Sacad bin Mucaad aad iyo aad bay u jeclaayeen. Arrintaa markuu ku yidhina jacaylay u qabaan dartii ayuu qabiilkiisu sidii u dhannaa iyaguna islaamnimadii ay qaateen. Dabcan waxaadna xasuustaan dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder markaynu kasoo warramaynay, Sacad waxau ahaa ninkii kelmadii cajiibka ahayd yidhi, kaasoo yidhi waxa uu rasuulka dagaalkii Beder uu ku yidhi, horeyna usoo sheegnay, yaa Rasuul Allah, markii talooyin fara badan waxaa la weydiiyey, waxau yidhi: yaa Rasuulallahi, calaa kulli xaal marka laisku soo duuduubo, adiga waanu ku rumaynay waananu ku aaminay, waxa aanuna xaq aanu qiray oonu ku dhawaaqnay in arrinta aad la timid inay xaqi iyo runtii ay tahay. Waxa aanuna ballan iyo caadi aanu kula gallay inaanu markaa ku adeecayno, waxa aadna dhahdana aanu qaadanayno oonu ku ajiibayno. Rasuul Allow, horey u soco, wax alla yaalla waxa aad doontana samee, wax walba oo samaysana annaguna waanu kula jiraaye. Waxaan ku dhaartay Allaha xaqa kugu soo saaraye.
Haddii xataa aad intaad baddana geliso ood badda sidaa noo jiirsiiso, annaguna waanu kaa dabagelaynaa badda. Berrina inaanu cadowgaa aanu la kulanno kama baqayno. Waxa aanu ku tusi doonaa ood arki doonaa berrita dagaalka marka aanu gallo dulqaadka aanu muujinno. Insha Allahuna berri dagaalka marka aanu gallo Ilaahay waxau ku tusin doonaa oo annaga Ilaahay uu sabab uu kaaga dhigi doonaa. Ilaahay asagoo marka annaga noo soo maraya, Ilaahay waxau insha Allahu ku tusin doonaa arrin aad ku faraxdo. Sidaa darteed rasuulka Ilaahayow, barakada Ilaahay ku soco, annaguna waanu kaa dambaynaaye. Runtii una fiirso kelmadahaas dagaalkii Beder uu markaa Sacad bin Mucaad uu jeedinayeyna waxay kamid yihiin dabcan sirada dhexdeeda khudbadaha ku jira ee aadka iyo aadka u aftahansan ee aadka iyo aadka u cajiibka ah ayay dabcan ay kamid yihiin. Xalqadahana dabcan haddaan hore usoo daawanin xalqadihii hore 12kii xalqadood ee dagaalkii Beder ka sameeyey ayaa dabcan dib usoo daawan kartaaye. Haddaba Sacad bin Mucaad waxa uu ahaa saxaabigii markii u dhintay oo rasuulka sal slam uu yidhi malaa'ig baa ku tukatay, malaa'ig baana sidoo kale muxuu janaasadiisiina qaaday. Sidoo kale xadiis kale oo ku jira Saxiixul Bukhaariga iyo Muslimka, xadiiskaa kalena waxa uu sheegayaa Sacad maalintii uu dhintay carshiga Ilaahay ayaa markaa u gelgelay. Dabcan xadiiskaa sheegaya in markii Sacad bin Mucaad u dhintay in carshiga Ilaahay uu u gelgelina, laba micno ayay culimmadeenu saaraan. Micnaha koobaadna waxa weeye carshiga Ilaahay maalintaa wuxuu u gelgelshay farxad uu Sacad u qabo oo uu doonayo inuu salaamo. Culimmada qaarna waxay dhahaan carshiga Ilaahay wuxuu u gelgeshay, wuxuu aad carshiga Ilaahay wuxuu waqtiga uu ku xanaaqay xanaaq uu ka qabo qofkii markaa Sacad bin Mucaad dilay dartii ayuu markaa u gelgeshay. Dabcan labada micno labadaba culimmadu way saaraan. Haddaba Sacad bin Mucaad markii la dhaawacay, weliba sida aadka iyo aadka u daran loo dhaawacay, inta uusan dhimanin ka hor Ilaahay wuu bariyey, Ilaahayna arrin buu weydiistay. Waxa uuna yidhi: Ilaahayow, haddii aad u ogolaanayso, Ilaahow haddaad u ogolaanayso Quraysh inay soo laba noqdaan oo ay laba dagaalamaan, micnaha dagaalkan markay ka baxaan inay dagaal kale haddana usoo laba noqdaan oo ay laba dagaalamaan, Ilaahow haddaad arrintaa u ogolaanayso, Ilaahow anna waxaad ii ogolaataa inaan sii noolaado si aan iyaga ula dagaalamo, sababtoo ah ummad aan ka nacabahay Quraysh ma jirto, marka sababtoo ah marka loo eego waxa ay rasuulkaagii ay ku sameeyeene. Laakiin haddii dagaalkan Axsaab haddii uu yahay dagaalkii u dambeeyey ee Quraysh markaa ay soo laba qaadi doonto oo ay rasuulka kusoo duuli doonto haddii uu yahay, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa dagaalkan markaa wixii ka dambeeya inaan shahiidnimo ku dhinto. Laakiin Ilaahayow, inta aana dhimanin waxaad ii ogolaataa inay indhahaygu ay ku qabowsadaan oo aan ku raaxaysto waxa laga yeeli doono reer Bani Qurayda. Ducadanna dabcan Sacad bin Mucaad wuxuu ku ducaysanayey markii markaa uu sii dhimanayey, oo dabcan meesha uu ku dhiman doono markii uu olay, oo hadda ku dhowaad 2 usbuuc ka bacdina dabcan wuu dhiman doonaaye. Haddana saasay tahay, Sacad bin Mucaad isagoo sii dhimanaya ayaa haddana Ilaahay waxa uu weydiisanayaa, Ilaahow waxa uu leeyahay waxaa reer Bani Qurayda lagu samayn doono Ilaahow i gaadhsiiyo aan arka buu leeyahayo. Macnaha wuxuu aad iyo aad uga xun yahay khiyaanadii weyneed ay sameeyeen iyo markaa ballanka bixi ay sameeyeen ayuu aad iyo aad uga xanaaqsan yahay. Dabcan ducadaasna Ilaahay Sacad wuu ka aqbalay, oo marka dambe ee reer Bani Qurayda lagu duuli doono waxaa mas-uuliyaddooda ay odhan doonaan hana loogu dhiibo ee Sacad bin Mucaad, dabcan waxa laga yeeli doonana markaasuu arki doonaa. Haddaba markii dambe ee Sacad bin Mucaad uu dhintay, dabcan markii 2 sano kasoo wareegtay ayaa waxaa dhacday dhacdo cajiiba, taasoo inoo muujinaysa rasuulka sal slam sida uu rasuulka sal slam maskaxdiisa siduu Sacad bin Mucaad ugu weynaa, oo markaa xataa geeridiisii isagoo 2 sano ay kasoo wareegtay haddana intaasoo dhan maskaxda rasuulka waxaa ku jiray Sacad bin Mucaad. Arrintaasna waxaa weeye waqtiyadii dambe ee rasuulka sal slam uu bilaabay in markaa wafdiyada iyo waraaqaha loo kala diro tidyowga madaxda ka ah ee markaa Carabiga ka agdhow. Markii waraaqaha loo kala dirdirayey waqtigaasoo ku beeninayd sanadkii toddobaad ilaa sideedaad waqtiyada ahayd, ayaa waqtigaa warqad baa waxay warqad loo diray, markaa warqad soo laba noqotay oo uu kasoo jawaabay ee dadkii madaxda ahaa ee boqorada ka ahaa ee goob hadda waqtigeenan noqonaysa Baxrayn. Baxrayn markaa nin markaa madax ka ahaa oo warqad loo diray, warqaddaa markuu kasoo jawaabayey ayaa boqorkaasi markuu soo jawaabayey warqad marka aad u qurux badan oo markaa xushmad ka muuqato ayuu markaa soo qoray. Warqadana sidoo kale hadiyado ayuu markaa soo raaciyey. Hadiyadahana markaa waxaa la socday ee maro la xidhanayo oo dabcan ahayd maradii ugu wanaagsanayd ee abid uu rasuulku xidho, oo dabcan uu boqorkaasi uu soo dhiibay. Waxaana lasoo wariyaa in marada quruxda badan ee rasuulka hadiyad ahaanta loogu soo diray in markaa xogaa uu dahab markaa uu ku xardhanaa. Runta una fiirso, waqtigan Carabiya maysan aqoonin, dhaqanna maysan u lahayn in dharka sidaa u wanaagsan ee sidaa u quruxda badan ee waxyaabaha lagu xarxardhayo inay soo saaraan, dabcan maysan aqoonin.
Waqtigaana Carabtu dharka ay isticmaalaan iyo dharka ay xidhaan iyagu maysan samaysan jirin, laakiin way soo dhoofsan jireen. Waqtigaana dharka ugu wanaagsani wuxuu ka iman jiray Bershiya ayuu markaa ka iman jiray, ama Faris ayuu ka iman jiray. Runtii waadna qiyaasi kartaa marada uu markaa nin boqoriya uu soo dirayo oo markaa u dirayo nin kale oo hogaamiye ah oo sidiisoo kale u qadarinayo, marada usoo diri karayo. Dabcan waad qiyaasi karaysaa inay maro aad iyo aad u wanaagsan inay tahay. Kitaabka Tirmidigana waxaa ku sugan markaa hadiyadda uu ninkaas uu soo diray siday u wanaagsanayd, heer waxay gaadhay saxaabadu markaa maro noocaas oo kale ah inaysan weligoodii allood arag. Waxay bilaabeen xataa inay rasuulka markaa ku warwareegaan oo ay balse u firfiiriyaan oo kolba dhinac ka maraan, oo ay maradii aad iyo aad markaa saxaabadu ay ula cajabaan. Markaas ayuu rasuulkuna sal slam wuxuu la yaabay saxaabadu markaa sida maradan ula yaaban yihiin ayuu iyagiiba marka la yaabay. Wuxuuna ku yidhi: "Ma arrintan iyo maradan ayaad la yaaban tihiin? Wallaahi baan ku dhaartay, aftirka Sacad bin Mucaad uu jannada ku leeyahay ayaa waxaan oo dhan ka qaalisan." Runtii una fiirso, isla markadiiba maskaxda rasuulku cid kale maysan soo qabanin, Sacad bin Mucaad ayay durba soo qabatay. Arrintaasina dabcan waxay inoo muujinaysaa rasuulku sal slam sida uu u jeclaa Sacad bin Mucaad. Markii dambena saxaabadu dabcan maadaama Sacad uu dhaawaca aadka u daranay uu soo gaadhay, meel gaara ayaa markaa teendho looga dhisay. Dagaalkii markuu dhammaadayna dabcan xogaa ka bacdi sidaas ayuu markaa uu ku geeriyooday oo uu ku shahiiday Sacad bin Mucaad. Sidoo kale sida ku xusan markaa kitaabka Bukhaariga, Saxiixul Bukhaariga iyo Muslimka iyo kutub kaleba, ee maalin maalmaha ka mid a markaa intii markaa muslimiintan go'doomiska lagu hayay ayaa markaa dagaalkii markaa muslimiinta, maadaama halka la sar fadhiyo, ha noqdo dagaalkii markaa u dhexeeyey ama ha noqdo leeb iyo qaanse la isdhaafsanayo ama wax kale ha noqdee, maalin markaa wax isdhaafsiga marka iyo dagaalkii ayaa maalin aad iyo aad markaa u xumaaday, heer xataa waxay gaadhay markaa muslimiintii ay waqti u waayeen markaa ay iloobeen xataa salaadii casar inay tukadaan. Waqtiganna dabcan culimmadeena markaa waxay isweydiiyaan oo ay markaa isku khilaafaan waqtigan dagaalkan Khandaq lagu jiray ee salaatul khoofka ma lasoo dejiyey mise lama soo dejinin. Culamada qaarna waxay dhahaan waqtigan salaatul khoofka waa lasoo dejiyey oo way tukan karayeen, laakiin waqtiga dagaalku siduu u ba'naa dartii ayaa saxaabada siday u dhanaayeen salaaddii casar markaa wayba iloobeenba. Waxaana lasoo wariyaa in mar dambe ay markaa qoraxdii dhacday in Cumar bin Khadaab intuu rasuulka u yimid uu ku yidhi: "Rasuul Allow, salaaddii casar waan awoodi kari waayay inaan tukado, waan iloobay ilaa cadceeddii ka dhacday mooye." Markaasuu rasuulkuna uga jawaabay: "Anna sidoo kale waan iloobay, maba tukaninba." Kadib labadoodiiba, waa rasuulka iyo Cumarbe, markiiba weysaysteen, cadceeddii markay dhacday kabacdina markaasay tukadeen. Bukhaarina waxau soo wariyaa in rasuulka sal slam uu yidhi: "Waxay naga mashquuliyeen salaatul wastaa bay naga mashquuliyeen, Ilaahay guryahooda iyo qubuurahooda naar ha ka buuxiyee." Runta una fiirso bal rasuulka iyo siduu u cadhooday, bal fiirso. Rasuulkuna dabcan muusan ka cadhoonin inay isku dayeen inay dilaan, muusan ka cadhoonin, laakiin wuxuu ka cadhooday inay markaa ka mashquuliyeen oy dhaafiyeen markaa salaadii casar. Sidaa darteed bal maxaad u malaynaysaa ood bal waxaad uga qiyaas qaadataa qofka markaa salaada ay ka mashquulinayso, qofka ay salaada ka mashquulinayso lacagtiisa ama TV uu daawanayo ama ganacsigiisu, qofku salaada uu ka mashquulinayo, bal maxaad u malaynaysaa? Ugu dambeyntii xalqadan insha Allahu halkaasaan ku jirnaa, waa inoo xalqada xigta iyo insha Allahu halkaasaynu kasii bilaabi doono.